Jamaahiirta Soomaalida, waan salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba. Soomaali weyn, inta magaca Soomaaliyeed deeqo, waxaan idinka codsanayaa inaynu taageerno moral ahaan, moral support iyo financial support iyo wax kastoon ku caawin karaynaba ummadda Soomaaliyeed ee halgamaysa, ee ka halgamaysa Laascaanood, ee qarannimadii Soomaaliyeed iyo midnimadii Soomaaliyeed u halgamaya, ee iskood isku xilqaamay, inaan inaguna garab istaagno ayaan ka codsanayaa Soomaali meel kasta oo dunida joogtaanba. Cajaladeedani maanta waxay ku socotaa taliskii saaqiday eed garanaysaan, taliskii Jabuuti ee saaqiday, qeyrkii ka hadhay 45 sannadood saaqidka ahaa ayaan rabaa inaan halkan cajaladan ugu qabto oon fariin uga diro. Idinkana waxaan iska codsanayaa qof kastoo cajaladeeda arka inaad ii share garaysaan si ay u gaadho meesha ay u socoto. 27-ka Juun waa markay Jabuuti xorowday 45 sano horteed, waa markay xorowday calanka qaateen. Xorriyaddu waxay sheegtaa inaad adigu xor tahay, uu qofka bini'aadamkii xor yahay, uu hadalkiisa iyo fikirkiisaba u xor yahay ayay sheegtaa. Xorriyaddu waxay sheegtaa in dal aad leedahay ood xaq ku leedahay dalka, inaad waxbarasho ka hesho, inaad caafimaad ka hesho, inaad ka hesho nabadgelyo inaad ka hesho iyo inaad shaqo ka hesho, infrastructure wixii dadku u baahan yahay oo dhan inaad ka hesho, inaad biyo ka hesho, inaad electric ka hesho. Intaas weeye calanku waxa uu sheegay, wax kale maaha. Dad calanku dadka lacag uma qaybiyo, dadku iyagaa shaqaystay, xorriyad bay u baahan yihiin. Intaa midna kama jirto Jabuuti, haba yaraatee. Intaa aan sheegay xabad qurihii kama jirto Jabuuti. Calankaa Jabuuti ma odhan karayno waa calan ummaddu wada leedahay, ma noqon karo, ma aha, kuma tilmaami karayno. Wuxuu yahay calan reer leeyahay. Calanku wuxuu noqon karaa calan dadkooda leeyahay marka inta aan sheegay oo dhan aad ka hesho baad noqonayaa calan qaranku leeyahay. Laakiin haddii intaa midna aanad ku helayn, oo xataa xorriyatil qowlkii aanad ku helayn, oo haddaad hadasho lagu xidhaayo, waxa weeyaan waa maro kama duwana, reer baa iskale, waa maro reer iska leeyahay, waa maro ay ku shaqaystaan reer buu noqonaya, ayuu noqonaya. Jabuuti siaad og tihiin waa meel kulul oo aada u kulul cimiladeedu. Sanad imikada aynu joogno dadka dibadda ayaa lacag ururinaya dadkii si biyo loogu shubo. Xaafado dhan baa bilaa biyo ah. Dhaqaalaha soo galaana waa trillions of dollar. Jabuuti dadka ku nool qaar dhereg bay u dhintaan iyo daaca qurun, qaar caloosha loo xidho oo ring baa ku xidhan si ayna u soo faardaacin habeenkii, qaarna gaajay u dhimanayaan, skeleton weeyaan, gaajo ayay u dhimanayaan, qaarna cadaalad darray u dhimanayaanoo waxay ku xidhan yihiin waxay aaminsan yihiin iyo fikirkooda ayay u xidhan yihiin oo jeel ugu jiraan. Jabuuti waa taas. Jabuuti dal hore u maray maaha, waa 79-kii, 78-kii siduu ahaa un weeye. Airportka Jabuuti haddaad ka dhaadhacdo, markii xornimada la qaadanayay diyaarad baad fadhiisan jirta la yidhaahdo diyaaraddan orodka badan leh ee dheerayn jirta ayaa fadhiisan jirtay. Laakiin maanta jiingad baa ku xidhan. Wadamada jaarka ninkii tagay baa arkay. Dalka Etoobiya tunnel baad galaysaa kusoo xidhanayaan diyaaraduhu. Eritrea ayaa kasii horeysa weliba, dhulkaa socda, laydh baa ayaa ku gaadhgaraynaya meeshaad ka baxayso. Waa Eritrea, tunnel bay ku xidhanaysaa diyaaraddu. Qof kastoo tagay oo arkaya dhulkaa socda. Horumarku waa ka wadamada horumara waa ka. Halkan Jabuutina halkii ugu hooseysay joogtaan waad aragtaan gidaafadda iyo qashinka dhex yaalla iyo khoorka iyo bulaacadda meeshaa dhex taalla waad aragteen. Sanitarial baan lagu noolaan karin, dadkuna waa laba category, category sare iyo mid hoose. Ma odhan karnaa marka Jabuuti, calanka Jabuuti xaq buu leeyahay in loo dalbaadego? Laba siyood waan odhan karaynaa. Xaq luma laha in loo dalbaadego waan odhan karaynaa, waan odhan karnaa wuxuu waa calan, laakiin maamulkiibaa qarribane in loo dalbaadegaa waa iska xaq. Waxaa halkani yimiday oon arkayaa oo la sheegayaa nin la yidhaha Cawaale. Cawaale waa fanaan reer Jabuutiya. Anigu waxaan ka imid iminka 5 cishaan jooga dalka Etoobiyan ka imid oo dhulkii Ciisaha dagaalka ay ku jireen baan soo maray. Waxaa la ii sheegay in Cawaale la weydiistay in concert uu sameeyo dadka Ciisaha ee meesha ku dhibaataysan, uuna diiday, uu diiday. Gabadh baa la socota iyadu, gabadhaasi dadkoodii concert ba u samaysay, wayna u tagtay, waa Cafar. Halkanuu yimid, waxaa leeyahay ka heesaya. Cawaalow, halkan maxaad ka soo doontay? Dadka aad u timideed inaad u heesto doonayso waa Ciise, waa kuwii aad diidaysa halkaa diiday.
Xaq uma lihid inaad noo timaado amba aad noo heesto. Xaq uma lihid inaad bahal yar sidato, sida black boyga la yidhaahdo, baalaha laga daba heesaya aad noogu heesto. Xaq uma lihid inaad noo timaado maaha. Inaad timaado waa qalad, inaan ku dhegaysanaana waa qalad, waayo qayb naga mida ma tihid, qayb annaga naga mida ma tihid. Inanta kula socota iyo adigu isku sharaf ma tihidna. Inantaasi dadkoodiiba usoo heestay oo dagaal la gashay, adiguna waxaad diiday dadkiinnii inaad concert u samayso oo diiday. Maxaad markaa ugu soo noqonoqonaysa oo Cafarkan halkan kuu keenaya? Cafarkan dadkii buu kala qaybiyey. Sanadkii hore xaflad baan ku dhigayaa buuhi dalka Netherland. Xafladii 12-kii iyo barhkii buu keenay fanaaniintii u waday. Dadkii way seexdeen, 7dii habeenimo yimaadeen, 12-kii waan ka rawxnay iyadoo meesha wax la heesaani jiray. Waa Cafarka halkan jooga. Cafarkani waxay walaalayeen ninka guddoomiyaha baarlamanka, ninkii Cafarka ahaa ee islaanta xamaalat alxadab lugaha qabsanayay ee u fororsanayay ee inuu u sujuudo unu hadhay. Saddex jeer buu ku baxsaday si lugaha uga dhunkado markii la magacaabay. Dadkaa qabtay, shicibkaa soo qabtay. Markaa Jabuuti waa taas weeye, waa dal la qabsaday. Xamaalat alxadab buu u sujuudayey, qof bili aadan uu u sujuudayey, isaguna halkan dadku kala qaybiya. Cafartii ka dagaalamaysay kilalka meesha Ciisaha ka dagaalamaysa ayaa halkan joogta oo safaaradda joogto isku soo sawiray. Marka waa ninkaas weeyaan ninka halkan joogaana. Jabuuti wax alla wuxuu u sheegay iyo dadka reer Soomaali Ciise gaar ahaan, annaga waxba nooma sheegi karo. Wax alla wuxuu noo sheegi karaa ma jirto. Laakiin qarankii baaba dhintay, qaranka Jabuuti baa dhintay oo la haystaa. Waa meesha la yidhaahdo Laascaanood, dadkii baa iska xoreeyey, laakiin Jabuuti reerkan Laascaanood raba inay qabsadaan ayaa haysta. Hubkii bay saa ugu soo daldanayaan. Wararka ugu dambeeya helayna waxay tahay in toddobaadadan in la weeraro la rabo oo hub cusub la keenay Hargeysa iyo Gooj Cadde iyo meeshan kale la yidhaahdo meelaha agaarka ay keeneen hub. Ciidamadii Jabuuti ay joogaan, hogaamiyaashii Jabuuti ay joogaan, sirdoonkii Jabuuti ay joogaan, oy la dagaalgalayaan jabhaddan Hargeysa joogta. Iyagaana Jabuuti haysta jabhaddan, inaad ogtihiin kale mooyaan. Dal la qabsaday weeyaan, dal madaxoodii la qabsaday. Ismaaciil Cumar Gelle waa nin dhintay, waa ninkii la odhan jiray Xabiib Burqiiba ee 5 sano isagoo sii mootan islaantu dalka xakumaysa. Waa ninkaa hurdada aragteen, nin mootan weeyaan, waa meyd. Habar baa meesha haysata, dadkeedii bay ku wareejisay dalka oo dhan. Dalka waa la qabsaday, waa ixtilaal wey. Haddaad maqli jirteen waxa la ixtilaalay waa reerka Ciise la yidhahdo, waa ixtilaal. Waxay ku jiraan addoonsi, gumaysi bay ku jiraan, occupation. Reer baa occupy garay, waa reerkaa Hargeysa ku duulay, ku duulay Laascaano, Laascaano hubkoodii marayo. Soomaaliya waxaa saaran embargo, waxa la yidhaahdo army embargo. Kalashnikov lama keeni karo Soomaaliya, Kalashnikov lama keeni karo, waa in la register gareeya. Baabuurta ay wataan Somaliland amba maamul beeleedku iyagoo cusub aad arkaysaa, qoryihii waaweynaayo cusub aad arkaysaa, dhammaan Jabuuti ka yimaadaan. Iyagaa u dalba, iyagaana keenaya. Iyaga waa in la qabsado, waa in Jabuuti lasoo saaro maxkamad caalamiya, waayo army embargihii bay jebiyeen. Ciidamada Somaliland, hubka oo dhan Somaliland waxaa keena Jabuuti. Baabuurta transportka samaynaysa, hubka ay ku dagaalamayaan, artilleryga ay ku dagaalamayaan, wax kasta oo hubaysitaan Jabuuti baa keenaysa. Halkaasay dagaal kaga jiraan. Dee ma aha dadkii Ciise ee dalka lahaa, ma aha, waa reer qabsaday. Waxaan hubka halkaa u daldalayo islaan baa dalkan haysata, islaan baa qabsatay, xamaalat alxadab la yidhaahdo ayaa meeshan haysata oo halkan hubka geynaysa oo dhaqaalihii geynaysa. Waxay haystaan support, military support, political support iyo financial support. Intaba waxay siisaa jabhadda reer Hargeysa ayay siisaa, oo dhaqaalihii Jabuuti baa halkaa ku socda. Jabuutina waa anigaa idiin sheegaya, lacagtii biyaha loo ururinaya, dabadaha laga ururinaya lacagtii dadka biyo loo siin lahaa, iyaguna heesay ku bixinayaan. Oo Cawaale mid la idhahdo bahalkii sita wuxuu sitaama heese, music buu shidaayo, bahal buu sitaa uu gelinaya. Marka afkuu dhaqdhaqaajiya, afka uu dhaqdhaqaajinayo dadka ku hor imanaya u imanaya. Inaad noo timaado Cawaalo, iskaga tag meesha. Inay kaa hor joogsadaan mucaaridka Beljiga jooga ka hor joogsadayuun halkan idinku iman, halka Faransiiskana iyuun idinku iman, halka Netherland hadduu imanayana annagaa joogna ma iman karo. Waan ka erinaynaa, waan eryeynaa. Wuxuu u shaqeeyaa taliska, waa basaasuu yahay kaasoo maydhan ayaa rabnaa inaan iska saarno. Horgale meel walba uu jooga. Waa dal baaba'ay Jabuuti, dal saaqiday weeyaan, horumar ma jiro, waa dal saaqiday. 45 sano siduu ahaa buu yahay ilaa maanta.
Gidaafadda wadooyinku way baabeen, gidaafadda dariiqyada taalla, xaarkiibaa wadooyinka yaalla, meel walba waa qashin waxa yaalla. Dhaqaalihii dalkana iyagaa ku tumanaya, ku ciyaaraya. Reerka, qoyska iyo qofkii iyaga ku biira ayaa ku dhargaaya. Iminka gaalkii madoobaa waa kaa, meel buu furtay, hotel buu furtay, hablaha herar lagu eego. Isagu waa gynécologue buu yahay. Hablaha herar baa habeenkii lagu eega, dadka loo geenaya, amba la kaxaysanayo amba gaaladu kaxaysanayaan, shanta militariga dalka jooga ay kaxaysanayaan ayaa lagu eega, waa gynécologue. Kii kale ee dirawalka ahaa ee halkan London ka ahaa dirawalka safaaradda u shaqaynaya ee Xamarna mooryaanka ka ahaa, John Saadiq John, safiir baa laga dhigay. Maanta safiir lagu dhawaaqay. From driver to the safaarad to the embassy ambassador. Bal jamka inta la boodaya ka waran. Waa sidaas, sidaan weeye Jabuuti. Ciidamadu waa sidaa un laftoodu. Qaar xidigihii ilaa garbahay suran yihiin, qaarna 40 sannadood ayaa askar yihiin oo alif ma helaan. Meel cadaaladda radishootay weeyaan. Laakiin dalkani haddii Alla yidhaahdo waan ka xoreynaynaa. Inaan xoreynana gacanta Soomaaliyeed baan u baahannahay, garab Soomaaliyeed baan u baahannahay, inaadna garab joogsataan oo Soomaali ayna garab joogsato oon iska xoreyna cadowgan meeshayda haysta, dalkayga haysta, ee weliba dhibaataynaya ummadda Soomaaliyeed ee Laascaanood raba inuu dhiig ka daadiyo. Hore wuu daadiyey, dhakhtaradii waa la dumiyey, biyihii waa laga gooyey, electric meel walba waa la baabiyey. Laascaanood waxaa lagu baabiinaya hubka Jabuuti ka imanaya weeyaan. Hubka Jabuuti ka imanaya ayaa lagu baabiinaya. Marka waa idin garab taagannahay, ogaada in laydinku soo maqan yahay, ogaada. Dhibaatadana reer Jabuuti shaqo kuma leh, reer baa haysta, waa reer la qabsaday. Markaad Laascaanood xoreysaan baad annagana naga xoreynaysaa. Dalkayga waa la haystaa, annagu wax alla waxaan ku haynaa ma jirto. Meel walba iyagaa jooga, iyagaa ka madaxa, dhaqaalahayga iyagaa qaatay, dhaqaalahaygii tuunbaa ku jirtaa Hargeysa ku socota. Ka baan ka shaqeeya lacagta waxadaya Hargeysu tagaya, ka meel ka shaqeeya lacagta waxadaya Hargeysu tagaya, ta meel ka shaqeysa lacagta waxadaysa. Waa daily base inay lacag intay ka xadaan Jabuuti ay Hargeysa tagaan oo guryo ka dhistaan, waaba caadi, oo shirkada ka samaystaan, caadi, cidi lama hadlayso. Inan diiday oo addoonsiga diiday oo Fu'aad Cali Yuusuf la yidhaana ilaa imika wuxuu leeyahay diyaarad baa laga soo qaaday Ethiopia, iyaa diyaarad laga soo qaaday. Halkana daily base weeye, maalin walba way xadayaan Jabuuti, Hargeysiya, Gabiley ee Arabsi ay tagayaan. Marka annaga inaan isxoreyno u baahan taliskani dhiigyacabka ah ee umuladooxa ah ee dhibaateeyey ummadayadii, ee dadkii baabiiyey, ee ciilay, ee guriga qabtay, ee iyaguna daacaqurun bay u dhimanayaan, daacaqurun bay iska daweeyaan iyo faardaac iyo iska daweeyaan, caloosha iska xidhaan si ayna keliya iyo naaso uga soo bixin, caloosha ayna uga soo bixin. Dadka xoolaha biniaadanka cunaya, xoolihii Jabuuti cunaya, dadka shicibka ah ee reer Jabuuti waa dadka dhibaatada iyagaa ogol. War dhibaatadan ogolan, qofku mar quruu dhintaa, biniaadanka mar unbaad dhimanaysa, laba jeer lama dhimanayo. War iska diida, waxba kuma haysataan, shaqo ma haysataan, lacag ma haysataan, guryo ma haysataan. Kuwa idinla midkaa way dhergeenoo way faardaacayaan oo daacaqurun bay u dhimanayaan. Qabiil ahaan, qabiil ahaan baa loo lacagaysanaya oo taajir lagu noqonaya, qabiil ahaan baa.